Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin, walaalayaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa qodob aad iyo aad muhiim u ah, kaasoo ah guusha. Maxaa qofka u fududeyn kara inuu guul gaadho? Qof walbaaba uu doonayaa inuu guuleysto, laakiin in yaroo kooban ayaa dadka ku guuleysataa, hamiga iyo hadafka ay dejisteen ku guuleystaa. Qodobkan waxa weeye, markuu qofku wax bilaabo, amba ganacsi ha noqoto amba anything, wixii uu isagu qorshaystayba uu bilaabayo, wuu analyse gareeyaa, waanu baadhaa, kadib uu ku qancaa inuu waxaa bilaabo. Marka uu bilaabo ee uu gudagalo ayaa haddaba hawshuu bilaabmataa qofka. Qof waa qof 100% hal plan oo keliya leh, halkaasina ay tahay in waxaa uu achieve gareeyo, halka qof kale uu sameeyo inuu plankaa uu dejistay ee plan A-ga ah inuu plan-o yaryaroo kale ku hoos wato oo ka dhigaya inuu isku hadleeyo hadhow, oo haddii plan A-gan uu suurtogeli waayo ka dhigaya inuu markaa ay uu kuwan kale ku survive garoobi karo, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan dhaqaale familigoodu leeyahay oo qofkan isku hadlaynayo, options kale oo uu haysto ama plans yarar kale. Kuwaas waxay keenaan inuu hadhow qofkan muraayadan uu iska dhex arkayo, uu doonayo inuu plan A-giisa ka dhex arko nadiifta noqon lahayd, inuu ka dhex arki waayo oo shucaac ku furaan, kadibna ay keento awooddii amba energygii 100% ahayd inuu plan A-giisa geliyo ay keento inay wiiqdo. Markay wiiqdo, deetana energyga qofku wuu baahayaa, options badan iyo meelo badan oo baaha bay noqonaysaa. Kadibna deetana taas waxay keentaa inuu qofku plan A-giisa 100% uu ku guuleysan waayo, taasna ay keento inuu failure qofku noqdo. Marka ta badanka qodobkani wuu kala saari karaa qofkani waay uu guuleystay, qofkanna wuu guuldaraystay. Dee qofkan hadduu 100% energy ahaan uu geliyey optionkan uu doonayo inuu ku guuleysto, kan kalena uu 50% geliyey optionska, kanna ay tahay igama dambayso, halka kanna uu leeyahay way iga dambaysaayo, options kale baan haystaa. Waata kala saaraysa dadka weeyaan. Marka waxaynu ku talinaynaa, walaalayaal, qof walbaaba inuu planka iyo waxa uu bilaabay aanu waxyaabo kale ku hoos wadin ee uu focuskiisa uu ku adkaysto, kadibna deetana awoodda ugu badan uu saaro siduu kaa miro dhalin lahaa. Kaa markuu dhammaystiro ku kala bilow, kaa markaa dhammaystirtana ku kala bilow, deetana noloshaadu dhan guul bay ku dhammaanaysaa, insha Allah. Aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.